Gobolka Banaadir, reer Banaadir, hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixii wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteello degan waayo waxa dadkii la joogo. Horta siyaasad markii la yidhaahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ay jooga ama mashaariicda horumarinta ka socotaa Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagta tirada badanoo meesha taal? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daayo, ceeb waaye. Annaga waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxbana kama cuno, Sahro, waxbana kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waa contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiya AMISOM intuu galaa 80-70% kamid Xamar uu galaa. Marka xoogaa yaroo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maanta waxaa leeyahay waxa uu kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa ii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato mayor lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xasan inuu xukunka ku soo laabto magaalada maqaamka uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaanada iska horgareen. Maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeya dastuurka ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xashiq danta ka lahay soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay. Baarlamaanka tagay, waana la afduubay. War waxaan yidhi midka maqaamka la soo hormarin, maqaamka Muqdisho hala keenaa midkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu daf siisto, gadaal nooga dhiga oo maqaamka Muqdisho miyaa tan in lagu ansaxsan. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixiy. Laaluushka maxaa kamid eh? Akhuuna Mahdi iyo sidii midiyaha qoorta lasoo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore arrimaha u qabto fiicana idiin sheega, laakiin hadda asaga oo kalatii naqadad qaslaha mataqaana sharciyada xisbiyada iyo sharciyada iyo guddiga doorashada xilligiisa, guddiga doorashada iyo sharciga xisbiyada oo laysku raacsan yahay. Ogaadaadi, guddi doorashada laysku raacsan yahay oo baarlamaanka ansixiyey iyo sharciyadii xisbiyada laysku raacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisa la sameeyey. Labadii oo hadda inta bedelay wuxuu rabaa ayadoo laysku khilaafsan yahay baarlamaankeena. War maana Mahdi ahayn. Hal guddi doorasho maxay tahay? Adduunka federal system hal guddi doorasho oo doorasho qabta ma jirto. The federal system, statekana election wuxuu leeyahay commission uu leeyahay, dowladda federaalkana election commission ay leedahay. Wax saddex xisbi la ma jirto. Xisbi lagama xadidi karo, waxaa la xadidi karaa threshold. Waxaa la dhihi karaa intaas xisbigii keenaa guulaystay. Soomaalidana qadiya ka tahay saddex xisbi oo ogyahay Mahdi qadiyaanay ka jirta, sababtoo ah hal nina meel iska fadhiyo oo wax tahay ah saddex xisbiyaa ku jira oo dadka kale goorma opportunity helaya. Marka waxaas yaan laysku akrinin. Xisbiyada waa in la furaa, guddigana waa inuu noqdaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo layska rabaa dowlad goboleedyada mandate ka dhacay ee lagu naasnuujinaayo, ee meesha lagu naasnuujinaayona waa inay doorasho aadaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, arooryo suuban, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Alxamdulilaahi, barinaya ma barideen. Horta saliidda iyo biyaha iyagaa kala miirmaaya, saliidda iyadaa kor soo maraysa. Markaan Hawiye ugu dambayntii isaga ayaa runta isu sheegay 2 sano kadib. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame afarta yani xaqiiqada haddii xaqa in feeraha uu qarxayo, cabsidanna ay ku qotonto jiritaanka caasimadda Soomaaliya Xamar inay sii ahaato, su'aalo fara badan in ay ku geedaaman yihiin su'aalahaasi.
Oo natiijadooda noqon kara marka ugu dambaysa doodaha Soomaalidu ay qabto in la geeyo caasimadda meel kale. Si haddaba caasimadda meel kale aan loo geynin oo ma arkaysa macnihii Xamar, yacni Hawiye awood ku sheegashada iyo wax ku noqoshada dowladnimada aanu u seegin, waxaa weeye protection ayay sii gelayaan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxbuu u jeedaa. Caasimadda Soomaaliya dadku waa lagu handadaa, oo Daaroodka waa lagu handadaa, oo Dirta waa lagu handadaa, oo Digil aw Miriflaha waa lagu handadaa, inkastoo awooddiisii iyo itaalkiisi uu ku joogo hadda oo lagama jecla haddii laga itaal badan yahay, oo Danwadaag waa lagu handadaa, Sheegow waa kaa burka loo geliyey. Caasimadda Soomaaliya, ma arkayse macnihii marka qofka Soomaaliga uu joogo ma dareemayo sida adduunka caasimadaha caalamka loo siman yahay oo kale. Dariskeenna Addis Ababa markaad joogtid, qofka Itoobiyaanka 120-ka milyan waa caasimadiisi, ma dareemayo inuu shisheeye ka yahay ama koyto. Sidoo kale Kenya marka uu joogo Nairobi, qofka Kenyaanka ma dareemayo, Uganda la kadaalika. Washington DC qofka Maraykanka ah gobol kasta hadduu ka yimaado caasimadda waa caasimadiisi, macnihii in laga leeyahay ma dareemahayo. Ingiriiska la mid, Norway la mid, Swiss la mid, Sweden la mid. Yacni caasimadaha adduunka dunida, macnihii qofka caasimadiisa markuu yimaado maba dareemayaba in laga leeyahay. Laakiin Muqdishow qofka Soomaaliga ah qabiil ahaan wuxuu dareemayaa in laga leeyahay, hadduu Daarood yahay, haddii Dir uu yahay, haddii Danwadaag uu yahay, haddii Digil iyo Mirifle uu yahay. Yacni in mukulaal madow laga noqdo, la baado, hoteel la degsado, macnihii ee rakaato loo qabsado, ma arkayse, yacni qof la haysto oo kale inuu ahaado. Marka Hawiye taasi way ku dhaqmeen 91-dii wixii ka dambeeyey. Ka horna Xamar caasimad dadkay u siman yihiin bay ahayd, waa la og yahay. Xasan Cabshir ayaa guddoomiye ka noqday, ma arkayse, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirif, qof walba macnihii qofkii markaasi qaban kara shaqada. Golaha deegaanka ugu horreeyey Xamar nin Digil iyo Miriflaha madax u ahaa ee guddoonka gobolkii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, Xaaji Cumar Sheegow wiil macnihii ayuu ahaa, wiilkiisii Cali Cumar Sheegow oo Tunni ah oo Digil aw Mirifla ah, waa la garanayaa, taariikhda waa la hayaa, sawiradana waa la hayaa. Maadaama marka Hawiya sidaas ay ku dhaqmeen, Soomaalina ay qorshaysay markaan in caasimadda Soomaaliya bal dood la geliyo meesha ay noqon karto. Haddii la doono ha noqoto, ma arkayse, Laasacaanood ama ma arkayse macnihii Caalmadow iyo Badhan iyo Laasqoray. Haddii la raba ha noqoto Siwaaqroon meesha ay ku badan yihiin ee Gaariwaac ama Garowe ama Bandarqaasin ama Gaalkacyo oo ma arkayse macnihii Daaroodka iyo Hawiyaha ay degaan oo Dirtana markhaati ay ka tahay, ama ha la geeyo Baydhabo, ama ha la geeyo Labaatan Jirow, ama ha la geeyo Saydheelow, ama ha la geeyo Bardaale, ama ha la geeyo Ufurow iyo ma arkayse Buurhakaba, ama ha la geeyo Garbahaarey nafsadeeda. Macnihii doodo fara badan ayaa haraynaya yacni caasimadda. Markaan leeyahay sidaasi kama hadlayo Soomaalida oo qura, oo doodda waxay taagan tahay international community-ga. Soomaaliduna macnihii Faranjiga ayay ka amar qaadataa sidaan ognahay. Soomaali sida Faranjiga ay uga cabsato, haddii Rabulciza ay uga cabsan lahayd, adduun iyo aakhiro sharaf iyo karaamaanu ku noolaan lahayn. Oo dalkaasi hodanka ah, badda markaad aragtid kaamarada ay qabato buluuggeeda quruxda ay leedahay ayaanu ku damaashaadi lahayn, dunidana lacaga aan ka samaysan lahayn dalxiiska aragtida baddeenna nimcada ku jirdhaa marka laga reebo. Marka qoom takaburay oo caasiyey ayaanu nahay oo nimcada Ilaahay garan kari waayey sidii Asxaabul Saba oo kale. Si kastoy ahaataba, horta ma arkaysee doodaasi miiskay saaran tahay. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kaga qaylisiinaya uu leeyahay wareedhe caasimadda Soomaaliya, ma arkayse Hawiyow, sheekada aad wadaan ee raqiiska waxaasi lalama yimaado. Horta ma arkayse meeshaasay ka socotaa oo caasimadii haddii marka Hawiye shalay ay lahaayeen macnihii cashuurteennaa la cunaa, Dirta cashuurteennay cuntaa, Digil iyo Miriflaha cashuurteennuu cunaa, Daaroodka cashuurteennuu cunaa hadday lahaayeen, horta Hawiye isagaa cashuur cunaayey ee cashuur lagama cunaynin. Laba siyaaboodba waan sababaynayaa oo waxaa markhaati ii furaaya nin Hawiye u dhashay oo.